Waxaan marka hore rabaa inaan mahadcelintayda ku biiriyo saaxiibada halkan nagu soo dhoweeyey oo xalay halka ku soo hoyday oo rabeen inay la wadaagaan dadkooda waxa ay qabaan oo saxda ah. Waxaan rabaa inaan afar meelood dul istaago. Meesha ugu horreysa waxaa weeye baarlamaanka. Waxaa la yidhaha Soomaalidu baarlamaanan mar kasta iska maqlaa, waxaa shaqo dheereeyey, waxaa waxgaabshay, waxaa shiray, baarlamaan ayaan maqlaa. Baarlamaan laba aqal waaye, aqalka sare iyo aqalka hoosaa la yidhaha, golaha shacabka iyo aqalka sarea la yidhaha. Dalka Soomaaliya u dhisan yahay 4 sano uu shaqaynayay, anugu senator aan ahay, madaxweynahan wax ka doortay. Sharuucda meesha yaalla oo aad aragteen oo dalka lagu dhaqaayana labadaas aqalay mareen oo madaxweynuhu uu saxiixo. Horta marka koowaad, Soomaaliyey, waa inaad ogaataan dalku laba aqal uu leeyahay, hal aqal male. Wax golo shacab la yidhaah oo Soomaaliya wax ka sharciyey kara ee lagu dhaqmi karaa horta inaysan jirin. Waa in Soomaalidu ay ogaataa, waana inaad meediyo ogaatiin. Baarlamaan haddaad maqashiin labada aqal waay, golaha shacabka dhaha markaad sheegaysiin. Waxaa kaloo rabaa inaan sharciyaddii wixii ay ku sheegeen oo been abuurka ahay oo 57 qofood, waxaa hadlaya nin xildhibaan ahoo meesha ka hadlaya, annagoo 57 qofooda ma guddoomi karna golaha shacabka masiirka Soomaaliya asoo leh nin xildhibaana inaad maqlaysa inaan u malayna. Marka 57 qofood oo golaha shacabka qayb ka mida ah oo qaylo ujooga oo muraalkii ka dhintay oo u qaba inaan kursi dambe soo helaynoo leh haddaan hal sano mushaarkeenna iska qaadano, mushaar Alla idinma siiyo, helina maysiin, saasna mushaar maaha. Horta kuwaas meeshaas iimaanka Allaha gelsho. Meeshaan dalaa laga shaqeeyaa. Aniga Cabdi Axmed Dhuxulow baa la yidhaha, Dhegdheer waa naanaystaydu. Maalin 6 bilood laga joogo inaad maqasheen aan u malaynahan yidhi kaarkaygu 27-ka 31-ka Disembar uu ku egyahay. Waxaan sii sheegaya dad iimaan la inuu meesha fadhiyo oo aan rabin dalku inuu doorasho aado, xildhibaanadu u horeeyaan. Intii unbaana ka soo baxday. Hadday 200, 329-ka xildhibaan sharciyad umale dalka ay ku dheereeyaan hadday isu tagaan labada aqal. Waxa dastuur waaye dadka ummadda loo qoray, dastuurkaasaa wax walba ku yaaliin. Madaxweynaha 4 sano oo maalinta la dhaarsho, baarlamaanka 4 sano oo maalinta la dhaarshaa. Wixii ka dambeeya waa inay doorasho galaan. Waxa dheeraaday oo hadda ka hor laga soo sheekeeyo iyadoo doorasho ay socoto waqtiyo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood la dhex gelshay waay. Arrintaas baarlamaanka iyo golaha shacabka iyo wixii soo baxay oo labadii sano ahay, Saadiq Cumar Xasan generaalkan kaga niyadnahay, mana suurogeli karto. Haddii wax la dheereeyana in fidna dhacayso, dalku hallaabaadi ou sheegay. Waa kan hallawgi miyaanaan gacanta ku hayn? Maydaan la aadinoo caawa asbuucaa ka soo wareegay, manaan hallawgi gacanta ku hayn Soomaaliye? Saadiqaan kaga ra'yinahay waa inay qof walba ogaataa. Haddii nala soo qaba lahay annagana ha nala soo jersho. Odaygii saaxiibka ee maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaxiibka ah xididka yahay Dhegdheer iyo Saadiq meel wax uga wada miis aniganii soo jeri. Horta taasi waa taas, waa arrinta baarlamaanka. Waxaa ku soo xiga waxa la yidhaahdo doorasho. Dalkaanu annaga ilma adeer isma indha buuxiso. Soomaaliya intiis indha buuxi weysay ay inta dirirtay kala tagtay. Wixii lagu kala tegana anaa meel fadhinaahoo xukun iska haynahay ahayd. Waa lagu heshii waaye, 21 sano u socday, markii dambe meel cidlahu ku dhammaaday. Ninna laga aqbali maayo 4 sano markay dhammaato, ama ina adeerkay ha ahaado ama meel fooka ka yimaado. Soomaaliya qabiil kursiga madaxweynaha kuma kala leh, doorashay ku kala leedahay. Afartii sanaba waa taa iri qofaa wadnaha laga xanuujina, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Afartii sano waa dhammaatay. Ninkii kursigaa madaxweynaha rabaa waa inuu doorasho u soo diyaargaroobo. Nin xoog ku haysan kara eed weliba dadka ku soo hujuumi karaa habartii adoogii ma dhalin. Dadkaanu wax kale ma yaqaaniin, qorayay yaqaaniin. Qoragiyaan loo celinin. 20 sanaan ka soo wacdinaynoon lahayn naga daaya qoragee. Bilaawgeediina hadda cawada faraha lagu hayaa, ha laga leexdo. Taladaynu taas waay. Haddii laga leexan waayo, nin hore odayahoo oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabshay ah ka hadla hadda ka hore uu yidhi haddii waxyaabaha qaar laga leexadiida waa la diriraa huur. Meeshaan haddii dagaal yimaado wuxuu siday hadda yihiin ahaa maayaan, ha laga duwo dalka dagaal. Waxaan maqlahay meelaha sarahaa la jebinaa. Sarahaanu sharaf iyo gobonnimo iyo waxay ku dhisan yihiin maahayna kuma dhisna, waa ku gumaysanaa. Haddii kale sarahaan kaa dumaa kuma dhisnee. Waryaan lagu qaldamin hadalka, hadalladka saasoo raqiista.
Waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kaleoo mas-uuliyadda la qaadeehu ma jirto. Kuwa ka hoos hadlaa ma naqaan annaga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka doorasho uwa doorashaa lagugu dhiibay, tayndhadii ku noqo, taasaa lagu kala baxsan karaa. Qofki wax ku helay ku helay, halkaa wax ku hel. Shalaba waa tii laguu sacbiyey markaa tayndhada wax ka soo qaadatay, haddana waa laguu sacbinaa. Laakiin qofka ra'yigayga ka soo horjeesata ha la soo xiro. Qofka ra'yiga meeshaan waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya maxkamada ma jiraan. Laba hal nimaa ay waxaa ka soo baxay Cabdirashiid Janan inuu dembileyhoo lasoo qabanaa. Markii u dambaysa gabadha taliya xigeenka booliiska ahoo baafinaysa, qoftii aragtaa ha soo sheegto iyadoo leh. Waxaa noogu xigta Villa Soomaaliya asoo ka dhex khudbayna oo aan dembi lahayn. Saasjo waa la soo qabanaa. Ninka la yidhaha Cabdirashiid Jananna waxaa laga soo gelbaa Beled Xaawo. Ma waa Geda, waa heshiis, dagaal dambe ka dhici maa, anaa kala tegay, intaa laga ridaa miya? War yaa ka jooga waxaas, war ha laga joogo, wallaahaysan ku dhalayn iyo bilaahi ha laga joogo. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska Haramcad la yidhaah. Waray dhegaysta, war ciidamadan meeshi laga keena anaa og, anigu oday soo joogaan ah. Waxaan soo joogay iyadoo askartu ay gaari gacan riixdaan soo joogay. Khasaaradii ugu badneed ciidamaday ku dhacday markii dalku burburay. Nololaa soo muuqata. Yaa sameeyey ciidamada diiwaankooda hadda ay haystaan? Yaa mushaar u sameeyey? Lacagtay qaataanu xaggay ka timaadaa? Dadkay u shaqeeyaanu yee yihiin? Waray iswaraysta askaray, waray saraakiilay jooga. War waa nololaa hadda soo bilaabatay dalka. Aniga inaan askari booliisa arko waxay mararka qaar iiga karaamo badneed, wax kastay iiga karaamo badneed. Maantana qalbigayga waxaa ku soo bilowday madmadoow. War jooga, 20 sano kadib ciidamadu meel fiicanay u socdaan, waa la dhisaa, cadoway leeyihiin. Cadow uma tihidina dadka Soomaalida shacabka ahoo canshuurta lacagta laydin siiyo laga qaado, dibadda lagama keeno lacagta laydin siiyo. Waxaa baxsha dadka Xamar degan, dekedda Xamarayna ka soo dhex baxdaa. Hadday xiranto mushaar qaadamaysiin. Wallaahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idin siinayn mushaar hadday xiranto. He iska xirinina oo dagaal sokeeya Xamar ha ku dhex gelinina. Adinkana intaasaan idiin dirayaa. Waxaan rabaa inaan midda ugu dambayso oon uga baxayo ay noqoto dadka Xamar degan. War dadka Xamar deganow, meeshaan dagaal ma yaallo, dagaal ma yaallo. Yaa ku dirira Xamaroo guryaha Xamar jajabshay? Waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo guryaha Xamar. Adinkaa jajabshay shalay, dagaal sokeeyaad ku jajabiseen. Dagaal sokeeyana ma jiro, siyaasadaa jirta. Siyaasadda doorashooyinka taageera, in doorashadii la qabto, qoftii doorashada diidana mas-uuliyadda loo saarshee meel kasta looga soo jeesto. Intaas keliyaa laydinka rabaa. Dagaal Xamar ka dhacaahuna ma jiro. Ciidamada waxaan uga mahad celinaa inti garatay ama garan doonta inaysan ku duulin. War Saadiq Cumar Xasan generaalka yaa ka dowlad jeclaay? Yaa dowladda sharuucdeeda ku qasbaaya dadka? Ila dowlo sharciyadeeda waa lagu shaqeeyaa. Waa ninkii ku qasbaaya oo 4 sano ka soo shaqaynaya. Ninka la leeyahay ha la soo qabtee madaxiisa ha la keeno. War yaa ka shaqaynaya waxaa noocaas? Waa xildhibaanadii waxa jidadka laga celinayo 30 baabuurtii waxuu ahaa ciidamada oo lagu keenay tuugmada lagu keenay, cid walba soo tuugtay. Waxa jidadka looga goynayena waa xildhibaanadii. War Maxamed Mursalow, waa kula hadlaa saaxiibow, meel xumaad Soomaaliya u waday adiga iyo 57dii qofood. Adiguna ka noqo intay goorgoor tahay oo mas-uuliyaddaas qaybtaadii ka noqo, adiga iyo wuxuu kula jooga. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gebangabeeyo. Aad iyo aadan dhammaantiin idinkugu mahad celaa. Generaalkii aa ag taagan aan ku wareejinaa. Waxaan leeyahay dadka Xamarow, yaan dagaal beena laydin gelinin, dagaal ma jiro. Keliya waxaad u baahan tihiin sida xalay shiir kale ofishaala ka dhacday, dowladnimada haddii lala kala noqdo sharafkiina iyo xaafadihiinna ilaashada. Dowladnimadu waxay ku jirtaa wada ogol iyo isla ogol waayo. Hal nin male dowladnimada. Dowladnimadu dadkay ka dhexaysaa. Haddii qofu qaadato dowladnimo meeshaas kama jirto. Waa inaad sharafkiina ilaashatiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.